La fadhisaa maalin walba, naag facaya hoos fadhisaa maalin walba, naag facaya ku jiidaysa maalin walba, gon dhamaato naya intaa kaligaa meesha istaagto. Weligay ma arag laba waxar, hadda laba waxar madaxa isla gash adigoo kala fujinaya naya, adigoo afgoranyo afgoranyo kala loobaya ee goracada yaa ee ciilan ah ee meesha sacad lagu caaya leeba ka casuunaan jirte. Goormaa Soomaali inaad dhex cararto naya? Naya, shaqadaadi baa ilowday naya, reer adeerkaa inaad daba socotaa lagugu ogaa naya.
Waa isku naxay.
Oo ceejiidku
Waa isku naxay. Xamiid waxaa malaynaya inay caayeyso, wadnaha ay kala go'ay. Gabdhaha yaryarka ma jeclaani, gabdhaha yaryarka inaa ka daba qaato, ma fahantay? Xamiida waxa waaye gabadha jeclahay waaye, gadaasheedaa taaganahay aniga. Gabdhaha yaryarka dhan ani gadaashiinaa taaganahay, ma fahantay? Gabdhaha yaryarka oo dhan gadaashiinaa taaganahay aniga. Waxyaabaha qaar, walaalayaalo, gabdhaha Soomaalida iyo aniga isku mataliteed manihin, saasaa u maleeyaa. Walaahi weligeyna saasaa ahay. Xataa magaaladan aan deganahay, gabdhaha haddaa meel isku raacno, aniga way yaqaaniin, ma war badni. Dadka markaa meel isku raacno, dadka warka badan ma ihi, waa nacbanahay warka badan, ma jeceli. Teleefonkeyga iskaga mashquulaa, laakiin sheekadood iyo waxood waa la socdaa. Halka kelmad aan ku tuuro nabaray noqone, kelmad oo nabar ah ee noqee. Yaa waay qofkan?
Gurceel xitaa qadaaminimo loogama aqbalnaayaan. Adigaa galmaaxa u soo shaqayn jiray Oo dhululka u tirtiri jiray, haddana dadku daalanaa commentiga u tirtiraysaa naya.
Yaa waay gabadha?
Iska ilaali habar yar kaamirada naya. Habar dhiigle, adigoo noocaasa oo nimo ku soo koray ee lagu soo cadaaday ee waxaan ku dhaha shaqaale ahaa ee waxaan ku dhaha dhigdhigata Ee madow badan ee sanka halkaas kula facaya ee
Yaa waay. Gabadha yaa waay? Maandeeq miya? Maandeeq ii la egtahay. Maandeeq waxaa laga rabaa?
Afkoomshax amsha afkoomshax dhalay.
Xamsa isug, Xamiida, ii kaadi, kugu maalay, ii kaadi.
Gabadhan yaa waay?
Aniga adaa ii yimid anoo islaamnahay is haysano oo la kala garbuxooyo oo inta loo yimid amaaniya maxaad nagu haysataa la leeyahay. Naagti Maxamed Muusena hiilay hilib aniga iisoo doonatay, adigu kuuma soo doonanoo yaa ku yaqaan? Maxaad Muusena anaa la ii yaqaan, geesiyadna anaa la ii yaqaan, hiilana anaa layga soo doontay. Fak fak aa inta soo tiri naagti Maxamed Muuse waa gardaran tahay, naagti Maxamed Muuse saan waaye, dhaqdhaq haniyaad iska gadaysa. Hani anigu wax ma dhihin, iyadoon wax ima dhihin, shuushuu wax ima dhihin, ana wax ma dhihin.
Sida un dalxiisayo ma arkino, inta ka bood, xagga aad, inta ka wac ma arkino. Sida gabdhaha Soomaalida oo kale ma arkino, aan inta iska jiidi lahay, inta iska jiidi lahay, diyaaradda dacsan ku raacaa. Dharka iigu jiro ma aha qualiteedka, qualiteedka aniga waay. Ay kabiito wax barta, ha barta. Diyaarad loo labisaayana weligay allaya ma arki. Soomaalida lee ku arka diyaarad u labisaayaan abate. Diyaarad loo labisanayo weligay ma arkin. Diyaaradda aniga sida gaariga camal ay ii tahay. Wallaahi, amaani markhaati ka noqda, waa markii labaad aan dhahooyo waay, meel magacayga laga haayo ha ka hadlin, stop. Meel magacayga laga haayo shaqo iyo shuqul kuma liid. Waa markii labaad. Mar walba Amaani waxay rabtaa inay idulmisay rabtaa. Luuqiya igu dulmiye, intay igu dulmiye. Waa dareemi karaa hooyo stress iska haysta waaye, waa dareemi karaa. Ma jecli gabdhaha Soomaalida, ayagaa iska dhibaateysan, ayagaa nolol aad culeys ah ay saaran yihiin, mafahanta? Anigana ma jecli inaan ka daba qaaqaato nomibiyaasha gabar hooye ah dhibaateysan. Ya hadday ma arkin oo fiir wixii u kala socnaa lahay iyo xaqdarada iyo waxa. Aniga xaqdara maan dadka ugu danaanaa, ugu danaani maayo. Dembi aan galo afkeyga iigu filan, xitaa dembiga kale inta aan raadsahay. Qof islaameed oo shucuuraha dadka dhexgalaysa ma u danaanaa? Xaa korka iga suraan? Aniga shaqo iyo shuqul kuma lihi waxaas. Ha maxaa qaldan? Amaani way dhibtay. Amaani balogaa iska saaraa Soomaaliye. Amaani qofaa la xifaaltami kareentana ma aha qof aa ma arkino yacni saa raba. Ani fiiri gabdhaha TikTok la isticmaalaan, gabdho badan oo waxaa jiraan Noloshooda iiga sheekeeyey. Marka gabadha nolosheeda iiga sheekeyso, ya already waxaa ogahay gabadhan inuu culeys saaran yahay yaa ogahay. Aniga marka inaad dib u dego waayo. Aniga waa inaad dib u degaa, aniga waa inaa isxakameeyaa. Laakiin Amaani hadda way igu babadatay, block-ga iska saaraa. Ani ma awoodi, ma awoodi. Amaani qolkeyga GB ku imaanaysa. Aboota Iftinay soo saarta hadda, Aboota Iftinay soo saartay. Waxay dhoweysaa kaala caay ay dhoweysaa. Aaba Aboota Iftin, Aboota Iftin.
Jiray marna cuntada u karin jiray oo aabbaha dhaxan iyo roob inta dilay qarqaryo u dhinta naaya, oo xabad dabada loogu sii dhuftay naaya. Dhilaa tahay Amaani, si toosa iskaga fogaanay naaya. Laba naag oo isla dhalatay dhexdeedana kuma deeqda naaya. Dadka iyagaa iska kaaxigo dhalinyada TikTok iyo qabiil qabiilka TikTok lagu joogo maamulaysaa naagahan waxa ka dhexeey naaya. Waa dad walaalo ruma naaya, ha ku fogaanin. Haddaad joogi weysan waa lagu celinaa naaya, waa lagu dhalfeynaa. Wardhiig leeye meeshaana afgarac.